Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij horeedkeena. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doonaa dowladda Iiraan oo digniintii ugu cusleed u dirtay dowladda Ingiriiska, oo ay sheegtay haddii Mareykanka uu adeegsado saldhigyadeeda ay la kulmi doonto cawaaqib adag. Hadal kulul oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doonaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo Mareykanka Israel duqeyn culus ay ku dileen gudaha dalka Iiraan. Iiraan oo sheegtay dhankeeda in qaadi doonto tallaabo ka dhan ah Mareykanka iyo sidoo kale Israel weerarada joogtada ay ku hayaan gudaha dalkeeda. Wararkii ugu dambeeyey ayaana khiyaaray barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Hadaad ka cusub tahay, nagu soo biir janalkeena iyo sidoo kale boggeena si ay kuu soo gaaraan barnaamijyadeena, una sii shargareey saaxiibadada kale. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xilli muddo 3 isbuuc ka badan uu socdo dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Israel oo dhinaca iyo sidoo kale Iiraan, ayaa waxa uu sii noqonayaa mid faraha kasii baxaya, islamarkaana dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka culus kuwii ugu dambeeyey. Iiraan ayaa waxa ay markaan dignin u direysaa dowladaha garab taagan Mareykanka, Israel, iyadoo sheegtay in weerarka lagu soo qaaday dalkeeda uu yahay mid gardaro ah. Waxayna saacadihii lasoo dhaafay digniintii ugu cusleed oo amar ah ay u dirtay dowladda Ingiriiska. Iiraan ayaa u sheegtay UK in ogolaanshaha Mareykanka isticmaalka saldhigyada Mareykanka ee UK loo tixgelin doono ka qayb qaadashada gardarada, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, uu la xiriiray dhigiisa UK, Yvette Cooper, kaasi oo ku sheegay in kaalmo kasta oo UK ay siiso Mareykanka ay u qaadan doonaan in ay tahay saaciidaada dagaalka qayb ay kaga yihiin. Wasiirka wax uu ku eedeeyey UK iyo wadamada kale ee reer Yurub in ujeedada eex wajahday, wuxuuna ku tilmaamay gardarro weyn oo ah dagaalka lagu soo qaaday dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, inuu sidoo kale ku dhaleeceeyey UK in ay ka aamustay weerarada Mareykanka Israel ay la beegsadeen goobaha gaaska ee dalkaasi Iiraan. Iiraan muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay sare u qaaday beegsiga iyo sidoo kale saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Iiraan ayaa beegsatay saldhigga Ingiriiska uu ku leeyahay dalka Qubrus, waxa ayna sheegtay sababta ay u beegsatay inay ahayd in saldhigaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Mareykanka, kuwaas oo ay sheegtay inay qeybka yihiin dagaalka Iiraan kala dhexeey Mareykanka. Dhinaca kale, sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa saacadii lasoo dhaafay duqeyn lagu dilay. Afayeen iyo sargaal ka tirsan xiriirka dadweynaha ee ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa lagu dilay duqeyn Mareykanka Israel ay ka geysteen gudaha dalka Iiraan. Warbaahinta Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa ku waramaysa in sargaalka iyo sidoo kale xubin kale oo la socotay Mareykanka Israel duqeymahooda ay saacadihii lasoo dhaafay ku beegsadeen xilli uu socday kulan. Sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabaa Cali Maxamed Nani, wuxuuna ka tirsanaa ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan muddo 40 sano ah, isagoo afyeen u ahaa ururka 2dii sano ee lasoo dhaafay. Dilka loo geystay sargaalkan ayaa sidoo kale waxay caro ku abuurtay shacabka reer Iiraan, kuwaasoo sheegay in ay dowladda dalkooda ugu baaqayaan in dhankeeda ay qaado weeraradii ugu dambeeyey ay ku beegsanayso dowladaha weerarka kusoo qaaday ee Israel iyo Mareykanka. Iiraan dhankeeda waxaa la sheegay inay adeegsanayso taatika dagaal, iyadoo xogo sirdoon oo ka heleysa dalalka Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ay muddooyinkii ugu dambeysay waxay sare u qaaday beegsiga meelaha ugu muhiimsan oo ay kamid yihiin kaabayaasha korontada iyo sidoo kale iyo warshadaha waaweyn ee Israel. Shalay waxay sidoo kale Iiraan ay beegsatay magaalada Xeefa oo ah magaalada saddexaad ugu weyn Israel, sidoo kale ay ku taalo dekada ugu muhiimsan ee waqooyiga dalkaasi. Waxaana Iiraan ay beegsatay warshada sifeynta shidaalka Israel, taas oo caqabad ku noqotay xaaladda Israa'iiliyiinta oo hadda wajahaya culeyskii ugu cuslaa oo kaga imaanaya Iiraan. Gantaalada Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu culus ee caalamka laisku adeegsado, islamarkaana Iiraan waxaa la sheegay inay kordhisay awoodda gantaalada ay la beegsanayso dowladaha weerarka kusoo qaaday ee Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Dagaalkan oo bilaabay 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa waxa uu noqonayaa mid saameyn dhaqaale ku yeeshay caalamka, iyadoo qiimaha shidaalka muddaba uu kor usii kacayo. Waxaana Iiraan ay xirtay marinka Hormus oo ah marin muhiim ah oo 20% ay isticmaalaan maraakiibta qaada shidaalka ee dalalka caalamka isaga kala goosha. Sidaba looma ogaa dagaalkan halka uu ku ekaan doono, maadaama Iiraan ay sheegtay in dagaalka uu yahay mid aan weli fara ka qodneyn, islamarkaana ay sii wadi doonto beegsiga iyo sidoo kale xarumaha ugu muhiimsan Israel ee Mareykanka ee Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu saacadii lasoo dhaafay xilli warbaahinta uu la hadlayey waxa uu sheegay in Iiraan ay gaarsiin jab xoogan, balse Netanyahu ayaa dafiray khasaare culus uu kasoo gaaray weerarka Iiraan ay kusoo qaadayso gudaha Israel. Xaaladda Bariga Dhexe si aad ayaa loogu dareemaya dagaalkan, iyadoo sidoo kale saameyn uu ku yeeshay dalalka Khaliijka oo Iiraan ay beegsanayso goobahooda kala duwan ee dhaqaalaha sida garoomada iyo warshadaha. Intaan ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Adaad ku cusub tahay janalkeena ababageena nagu soo biir daawaday si ay kuusoo gaaraan muuqaaladeena. Sidoo kale sii share gareey oo saaxiibadaada la wadaag. Waad ku mahadsan tahay.